Lahaa wadda daniyo caawo kale waa habeenkii Talyaaniga iyo Ingiriiska hor yimaadeen. Mar walba Ingiriis Talyaaniga hor yimaadaana siduu Ingiriisku ku guuleystay way adagtay.
Manchester City ma laga yaabaa caawa in Inter kubad dagaal ay la ciyaarto? Sababtaana marka la eegayo Ingiriiska, kooxda reer Ingiriiska Manchester City diyaar uma aha inay kubad dagaal la ciyaarto. Ma laga yaabaa inay Talyaanigu sababta caawa kaga qaadaan Ingiriiska?
Waxaan odhan lahaa anugu ma Inter dee rag kaftamasa maaha. Man Cityna waa rag dee doonaya inay kubadda qurxiyaan, ragna waa rag doonaya inay dee magaranaysaa xoog baasha ku ciyaaraan ama ficil iyo awoodiyo karti. Kaabkan Inter Milan ba 1-0 ku qaadaysaa, hadday ugu badatana waa hadday eber ku baxda ciyaartaasi.
Nasiibka labada macalin, macalinkan wata kooxda Inter Milan Insigne toddoba jeer buu yimi final, toddobadii jeer buu ku guuleystay koobka.
Man City
Guardiola marka loo eego wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu badan ee misgareeyey ama jaanisada ka dayaca ciyaaraha finalka ama ciyaaraha kama dambayska buu ka mid yahay Pep Guardiola. Ma la odhan karaa caawa labada macalin taariikh ahaan bay ku kala badin karaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal meel kastaa joogtaan ee kusoo dhawaada kulan aan ku eegi doono ama aan ku falanqeyn doono kulanka xiisaha badan ee habeenka caawa u dhaxayn doona labada kooxood ee Inter Milan iyo weliba ee kooxda Manchester City. Waa koobka ciyaarta kama dambaysta ee koobka horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Waa kooxda reer Ingiriis ee Manchester City iyo weliba kooxda reer Talyaaniga ee Inter Milano. Kulankan caawa waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, waxaana igala qeyb qaadan doona barnaamijkan amba falanqeyntan ay dhahda ee Cabdirasaaq oo kusoo dhaweynaya. Saaxiib Cabdirasaaq, kulankan ka war.
Wallahi waan dhowey Mustafa, waa mahadsantahay. Wadani kulanka waa caawa ka hadalno Man City oo ciyaarayaan iyo kooxda Inter Milan. Wadda daniyo labada kooxba laba kooxood oo fac weyn, labada kooxoodba laba kooxood oo dee loo saadaalin karayo koobka. Laakiin allahuma salli cala Maxamed, haddii si loo eego dee koobku wuxuu u badayay dhanka Inter aan wadda, inkastoo intaan u taageersanay koobka waxaan u lahaa Inter buu badayay, sababtoo ah Inter waxay ku ciyaartaa difaac, Mustafow. Man City waxay ku ciyaartaa weerarkeeda xoogan. Ma fahantay? Marka allahuma salli calaa Maxamed, aan waxaan odhan lahaa niyow intii dee karaankayga iyo intii saadaashayda Inter baan odhanaysaa 2-1 bay ku badanaysaa ciyaarta inay ku dhamaanaysaa.
Markaad eegeyso Cabdisaaqo, Inter Milan iyo marka la eegayo Manchester City, awood ahaan labada kooxood waxaa loo badinayaa inay ka awood badan tahay kooxda Manchester City ciyaar ahaan tay iyo ciyaartooyda marka la eegayo tay ahaan iyo weliba isku dhisidka iyo isla haysashada ciyaartooyda.
awood Waa run.
Waxaa la sheegayaa in waxaa loo badinayaa inay ka fiican tahay kooxda Manchester City. Maxaad markaa adigu ku dooratay Inter Milan?
Waa run. Wadda Inter Milan waxaa ku doortay wadda waxay ciyaartaa Inter Milan hab difaac. Hab difaac markuu ciyaarto waxay samaysaa contra wax la yaabay ciyaartaa. Man City waxaa ku adag contraha inay mar walba xidho, maadaama Inter intii 90-ka daqiiqo ku xidhto difaac ayaa inta ugu dambeysa dardar la soo baxdaa oo contra ku ciyaarayso kala. Man City counter attack waxa badanaa ugu daranay ka cabataay dee Real ba kaga badinaysay contra buu ahaa, oo de Vinicius iyo allahumma salli ala Maxamed Rodrigo iyo contraga lagaga badinayay, soo ma? Marka contraha aad ugu adag, allahumma salli ala Maxamed. Laakiin Man City haddii si loo eego wadda waa koox difaaceeda, weerarkeeda iyo dhexdeeduba dhammaystirantay, laakiin habkay u ciyaarayso iyo habkay u difaacanayso Inter Milan ayaa ah hab difaacashaha. Taasaan leeyahay markaa Inter way saadaashu way qaadaysaa koobka.
Marka la eegayo difaacashadii dhex hadday noqoto, macalin Pep Guardiola, Cabdisaaqow, waxaa la moodaa iminka inuu shaxihii hore ee 3-4-3 ama 4-3-3 ahaa uu meesha ka saaray Guardiola. Sida loogu iminka kulamadii ugu dambeeyey horyaalka qaaradda Yurub Championka hadday noqoto, kulankii ugu dambeeyey finaalkii FA Cup hadday noqoto iyo horyaalkii dhammaadayba, Guardiola wuu bedelay shaxdii ahayd 3-4-3, oo inta badan Guardiola wuxuu ku ciyaarayay saddex difaac iyo Stones iyo Rodri oo laba six ku ciyaaraya, ay ka horeynayaan Grealish, Gundogan, De Bruyne iyo weliba Bernardo Silva, halka Haaland oo kaliya weerar ku ciyaaray. Markaa ma la odhan karin marka Inter Milan la shaxdeeda la eego, Inter Milan inta badan waxay ku ciyaartaa shan dhexa, saddex difaac iyo laba weerar. Markaa ma la odhan karin labadii shaxood way isku balance garaysan yihiin?
Wada waa runtaa Mustafa, walaal way isku baaraysay haddii si loo eego, waa runtahay. Laakiin iyo dee wada marka coachba coach shaxdiisa akhrisanayo, wada shaxdiisa waxbuu ka bedelaya. Hadduu arko shaxdan oo lala qaybsado de yacni shaxdu la ciyaaray kan mid lamid uu soo bandhigo, wuxuu sameynayaa coachkii inuu shaxdii wax ka bedelo. Imika haafka dambe oo kale waxa la yidhaha maskaxda coachka, haafka horena waa haafka ciyaartoydu ciyaarayaan. Haddii ciyaartu haafka hore socon weydo, haafka dambe shaxdii coachka imanaysa oo dee wax ka bedel buu sameynaya. Laga yaaba iyagoo isku shaxa haafka hore kusoo galo isku shaxa ayaa haafka dambe laga yaaba inuu shaxdii macalinka wax ka bedelo, oo yacni fo imika isagoo ku ciyaaraya laba weerar ku ku ciyaaraya saddex weerar ka dhigto Inter oo kale, siduu isagu saddex difaac oo kaleeto ku ciyaarayo afar difaac ka dhigto marka uu arko weerar badan isagoo lagu hayo. Marka mar kastaba saadaashu waxay ku xidhan tahay, allahuma salli cala Maxamed, habkii laba macalin isku akhristaan. Hadda Pep Guardiola waa nin aad u khibrad badan oo macalin dee waayo aragnimo badan u leh, champion hadday noqoto, koob qaadis hadday noqoto, ma fahantay? Marka dhowr jeer uu final yimina finaladu ku guuleystay Pep Guardiola.
Marka waxaan odhan karayaa anuu Inter Milan oo difaaceedu waa adeegii.
Dhexda difaaceedu waa isku mid.
Dhexdeeda difaaceeduba waxaad moodaa
Isagoo marka la eego Manchester City haddii aynu nimaadno kulankii ugu dambeeyey, haddii aynu eegnay ciyaartay koobkii FA Cup-ka, ee koobkii Ingiriiska ee FA Cup-ka ay la ciyaartay kooxda Manchester United.
Si fiican.
Waxaad arkaysay in kooxda Manchester United ay ku ciyaaraysa afar dhexa. Waxay ku ciyaartay Fred, Casemiro, Eriksen iyo weliba Bruno Fernandes. Taa waxay u muuqatay in kooxda Manchester City dhexda laga qabsaday. City haddii dhexda laga qabsado oo caawa laga qabsado, marka kulankaana loo eego uu macalinka Talyaanigana ku ciyaarayo shan dhexa, maan la odhan karin oo la daawanayana kulankii finalka ahaa ee FA Cup-kii in dhexda City laga haystay? Maan la odhan karin City waa lagaga awood badan karaa caawa haddii uu dhexda soo badiyo macalinka ee kooxda Inter Milan Inzaghi?
Od waa runtaa Mustafa, waa runtaa. Ciyaartii dhaweyday Man United iyo Man City wada ciyaarayeen, wax laga haysta waa dhexda, oo markuu dhexda ka qabsaday waa ciyaarkii counter way ciyaaraysay, labadina weerarku yaacayeen. Markii dambe ciyaartu sii gabagoobaysayna wuxuu sameeyey intuu dhexdiisa ka soo guray ayuu weerar ka soo basaday, Garnacho keenay, dhexdiibu iska soo qaaday si uu goolka loogu leeyahay yacni u keeno. Marka shaxda macalinku marba waxay noqon kartaa mar alaam saacid hab weerarashay noqon kartaa, marna hab difaac bay noqon kartaa. Marka Pep Guardiola haddii dhexda laga qabsado, waxay ku adkaanaysa intuu isleeyahay dhexdiisii soo xoogso ama dhexdii dib usoo dhiso isleeyahay, ayaa laga yaabaa in contra oo kale la ciyaaro, difaaciisa furnaado. Imka Stones oo kale waa nin difaaca, six buu ku ciyaarsiiyey imka saynu inagu aragnay. Mar walba wuxuu sameeyaa markay ciyaartu ku culusaato dib buu dhigaa, five-kiisuu ku celiyaa.
Ninka la dhahdo Bernardo Silva iyo ninka la dhahdo Grealish, iyaga shaqadooda difaac. Dadka inta ugu badan kulankii ugu dambeeyay marka la eegayo, iyaga inta ugu badan shaqadoodu inay difaacasho sameeyaan ayaa loo badinaya. Caawa ma laga yaabaa inuu Guardiola wax ka bedelo shaxdiisa oo ku ciyaaro saddex nin oo weerar?
Hadda mar walba Pep Guardiola labadaa nin uu ka faashadaa, Grealish iyo ninka Bernardo Silva.
Bernardo.
Ciyaaraha adag iyo ciyaaraha waaweyn ninka ciyaaraa labadaa ninna maaha ilaa De Bruyne-kiisa maaha, waa ninka Gundogan la yidhaha. Gundogan waa ninka ciyaaraha adag Man City kala baxsada. Waxaan hubaa ninkaas hadduu mar ciyaarayo oo dhexdiisu inay degantahay, inuu weerarkana gaadhsiin karayo. Badanaa ciyaartoydu culays ma saaran Gundogan, waxay islaan waa nin da' bay islahaa, laakiin waa ninka ugu saameynta badan leh ciyaaraha adag ama ciyaaraha Man City isleedahay kooxay ka adag isleeyihiin laga badin karaayo kale. Waa ninka ciyaara. Ninka Bernardo kale waa ninka dee ninkaas hadda wuxuu leeyahay aad weerarasho aad u leeyahay, boqosho aad inuu difaacyada ku abuura. Ninkan Grealish isaga laftirkiisu imika sanadkan dambe dee aad buu soo qaato, waa nin xoreystay booskiisi. Labada ninba oda Grealish oo kale anigu waxaan arkay isagoo difaac raacaya, weerar jooga. Kubadihii imika habeenkii dhow reer dheelin Man United iyo Man City wada ciyaarayeen, difaac buu taagnaa, kubadda gacanta ka dhacaysay rikoodhaha la dhigayay, difaac buu taagnaa, xidh buu gelayay isagoo weerara.
Waxaad ka warantaa saddexda nin ee dhexdaaya, Inay Mkhitaryan oo uu dhex ku ciyaaro macalinkan ee kooxda Inter Milan, iyo General Obla ninka dhaasna ee dhexda uga ciyaara kooxda Inter Milan, iyo ciyaaryahan kale soo raacay reer Croatia ee Brozovic la yidhaahdo. Saddexdan nin kubaddooda ka waran marka loo imika waqtigan la barbardhigayo Gundogan, De Bruyne iyo weliba Rodri?
Wad wallahi ragna waa rag kubad Talyaani ciyaaraya, ragna waa rag kubad Ingiriis ciyaaraya. Ragga maaweelay ku jiraan, way maaweelayaan kubadda. Man City hadday noqoto way maaweelaysaa kubadda. Raggana waa rag dagaal iyo ficil ka go-an yahay oo kubaddii ku ciyaaraya xagxagasho. Waxaan ku leeyahay ninka hadduu ku dhaafo kubaddii ku dhaafin Soomaalida dee ayay ciyaaraan, ma fahantay? Marka wallahi hadda waxaan odhan lahaa anigu ma Inter dee rag kaftamasa maaha. Man Cityna waa rag dee doonaya inay kubadda qurxiyaan, ragna waa rag doonaya inay dee magaranaysaa xoog baasha ku ciyaaraan ama ficil iyo awoodiyo karti, ma fahantay? Marka anu waxaan dhihi lahaa wadda daniyo caawo kale waa habeenkii Talyaaniga iyo Ingiriiska hor yimaadeen. Mar walba Ingiriis Talyaaniga hor yimaadaana siduu Ingiriis ku guuleysto way adagtay, oo Talyaanigu waa kubad Talyaani baa la yidhaha, kubad adag bay ciyaarayaan, ama ninku ha dhaafo ama iyana kubadda dhaafin.
Marka la eegayo ahna Cabdirasaaq, Manchester City ma laga yaabaa caawa in Inter kubad dagaal ay la ciyaarto? Sababtaana marka la eegayo Ingiriiska, kooxda reer Ingiriiska Manchester City diyaar uma aha inay kubad dagaal ay ciyaarto. Ma laga yaabaa inay Talyaanigu sababtaa caawa kaga qaadaan Ingiriiska?
Waatan kuu sheegay, waata keliya ta aan kuleeyahay kubad Talyaani waxay ciyaartaa Intertu waa kubad dagaala. Kubadda dagaalka Man Cityna ma ciyaari karta kubadaha dagaalka, sida imika kooxeenan eedoo kale. Haddii Somaliland eegno kale, kooxa qaar waxaa jira markay dee kooxaha ay isku faca yihiin ee ay kubadda wada ciyaarayaan oo kale inay ciyaartooyda qaar si fiican u ciyaaraan, ay dardartooda ciyaartooynimadooda soo bandhigaan. Laakiin marka kooxaha qaar dagaalamaya dee waxaan kuleeyahay xagxaganaya dee arkaan dee hoos isku dhigto kubaddoodii Oo des dhiibo dee boqoshada dareema ma ogti, ama dee islaada waa lagu dhaawiciyo kale, waxbaa lagu yeeliyo kale, ma fahanti?
Oo isdhiibaan.
Markaa saasoo kale caawa Man City oo kale dee ciyaaraha adagoo kale hadda ragga qaar kama baxsadaan.
Marka waxaa caawa Guardiola shaqo badan baa u taalla.
Caawa Guardiola waxaan dhihi lahaa wallahi shaqa adag baa u talaa, sababtoo ah waxay la ciyaaraysaa waa Talyaani iyo Milan la soo cuntay. Talyaanigii kale kasoo horjeeday bay soo liqeen raggan.
Sanadkii dee sanadkan waa sanadkooga baan dhihi lahaa.
Finalada marka la eego iyo nasiibka labada macalin, macalinkan wata kooxda Inter Milan, Insigne, toddoba jeer buu yimi final, toddobadii jeer buu ku guuleystay koobka uu ka qayb galayay finalada uu gaaray.
Man City
Guardiola marka loo eego, wuxuu ka mid yahay macallimiinta ugu badan ee misgareeyey ama jaanisada ka dayaca ciyaaraha finalka ama ciyaaraha kama dambayska buu ka mid yahay Pep Guardiola. Ma la odhan karaa caawa labada macalin taariikh ahaan bay ku kala badin karaan?
Horta taasina horta waa suurtagal.
Ama nasiibkaa saacidi karaa?
Sababtoo ah waxay suurtagal u tahay horta nasiibku waxa dee xagga Alla ka socdaa, waxaanu dee ognay maaha. Haddii nasiib la yidhaa, dee wadii arkayay iyadoo 3 daqiiqo iyo 2 daqiiqo ka harsiin Man City inay daryeel comeback ku sameynaysay.
Si fiican.
Dee Pep Guardiola kale waxaan dhihi lahaa sanadkii hore tusaale kusoo qaatay ilaa 90-ka daqiiqo, ilaa inta ciyaartu dhammaan, ilaa extra time-ka, waxaan aaminsanayay inuu shaxdiisa ama uuna waxba ka bedelayn, uu tusaale hore soo qabo.
Tusaale hore soo qabo.
Ma fahantay? Inter Milan bay noqotay. Inter Milan hadda inaad waa rag ma garanaysaa ka ciyaaraya ka fadhiyaaba lagu weydiiyey kubad adag ciyaar oo ninku yuuna ku dhaafin ninka la bedel badanaa. Markaan daawanano Inter oo kale bedel badan ma samayso, wuxuu ugu dhamayaa badanaa inta nin ee dhexda cidma taabto.
Inta badan Zirkzee, Lukaku isku bedela.
DCK Lukaku isku bedelaa, inta dhexda iyo inta difaaca ma taabto, sababtoo ah wuxuu doonaa inay dagaalamaan iyagoo la qabsado raggii ragga xagxaganaya. Hadduu qabto ciyaartoygu bedelo, laga yaabo ciyaartoyga kala soo degaya inuu dee dardar la soo gelin ama diirmada la soo gelin.
In marka la soo bandhigo labada striker ama labada nambar 9 ee ku kala ciyaaraya labada kooxood, waa Dzeko iyo Haaland, yaa caawa fiicnaan karaa la odhan karaa marka la eego kulamadii ay soo ciyaareen?
Hodan iyo Zico waa nin dee aad hodan Man City oo markuu ciyaarayay dee striker waali uu ahaa. Markii uu Roma u ciyaarayay striker waali uu ahaa. Dee waad arkay ciyaartii Barcelona afarta saddex gool laga daba keenayay.
Roma marka joogay.
Raggii wuxuu ahaa dee habeenkaa si fiican u ciyaarayay, rikoodhaha loo galay, goolkana dhaliyay. Ma fahantay? Habeen Man City markuu joogina dee wax tarkiisa iyo waxqabadkiisa Man City way ka ogtay, oo dee nin wuxuu ahaa lambar 9 dee Kun Aguero dee bedelkiisa ahaan jiray.
Si fiican.
Isaga Kun Aguero way ku faani jireen. Marka ninka Zico kale waxaan dhihi lahaa wallahi waa nin goolintiisa iyo hab dee hab ma garanaysaa hab ciyaareedkiisu aad u fiican yahay. Hadday noqoto lambar 9 oo kale, inankana waa inay waqtigiisa maray halano, waa nin dee sanadka maanta dooda gooldhalinta hadday noqoto, tartankii horyaalka hadday noqoto, dee meelo badan sanadka kasoo muuqday.
30 sano kahor taariikhii la dhigay uu jabiyey.
Si fiican oo goolashu dhalinaya qeyr macquul maaha, oo gool aan la soo koobi karin wuxuu ku dhalinaya, xataa dabada ku dhalinaya doona ninkani.
Cabsaqa, ugu dambeyntii waa la odhan yaa isleedahay caawa kulankan way badinaysa ama iyo qaadaysa koobka?
Walba ugu dambeyntii haddaan saadaashayda ka hadlo dee mise taageeraya haddaan ka hadlo?
Yaad adigu isleedahay
Haddaan saadaasheeda ka hadlo, dhex noo hadlo, noo daanu ciyaartaas wax dhinac eber bay ku dhamaanaysaa, rigooraan way tegaysaa, sababtoo ah Inter waxay ku jirtaa hab difaacnimaa, Man Cityna hab weerarashay ku jirtaa. Haddii laakiin isku daydo Inter inay hab weerarashaha qaato oo contract ciyaarto kale, Inay City chance heliso, maadaama ay difaaceegii weerarkeedu baxayaan, ay hab difaacashay inay baxayaan.
City bay chance. Marka waxaad leedahay waxaa qaadaysa koobkan Inter Milan.
Kaabkan Inter Milan bahal eber ku qaadaysaa. Hadday ugu badatana waa haddii ay eber ku baxda ciyaartaasi, waa hadduu habkaa ku ciyaaro ninkaa coachka.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeyn aanu ku eegayna kulanka xiisaha iyo xamaasada badan ee habeenka caawa u dhaxayn doona labada kooxood ee Inter Milan ee Talyaaniga iyo weliba kooxda Manchester City ee Ingiriiska ay ku ciyaari doonaan koobka kama dambaysta ee koobka qaaradda, koobka horyaalka qaaradda Yurub ee loo yaqaano UEFA Champions League. Cabdisaaq ayaa igala qeyb qaadanaya oo kaga mahad celinaya. Cabdisaaq, barnaamijka mid lamid ku kulmi doona. Daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa saas iyo nabad gelyo.